Laakiin hadday caawinaad noqoto, aniga waxaa ku jira waa wiil inta joogo oo wadnaha duleelaan ku jira oo xanuunsan, hooyo.
Waa sax.
Ma fahant? Saas waa samayn karaa, laakiin $15,000, hooyo, waa lacag aad u badan. Ilaa iyo 10 bir haddaan
Waa lacag aad u badan wallahi. Aad codaa ii soo duubeen oo isagana marka dambe waxaa dhameen may nacbantiina dheh, codka waa ku maqashin kara, codka ii soo duuba, luga dhacan igu socdaa dhe, luga dhacan iyo biyaha dhiig igu socdaa dhe.
Waa lacag aad u badan.
Haddana waxaa ii dhahay wiil oo isoo wacay oo Soomaali ah oo turjubaan ahaan meesha joogo, maama, waxaan hadda maanta weligay la sheegay social media korleen ka fiirsada mooga, cumrigay ma soo galay, meel ma fadhiisanaan, YouTube iyo TikTok cumrigay ma soo fadhiisanay.
Waa gartay.
Laakiin maanta dhib ay wada, hooy. Waxaa waaye hadda wiilkaas waxaa dhahay cunugan cunug yar waaye, haddii meesha ugu taga siniin ilmaha kale la wadaa jirto oo lacagta laga dhiibay, ilmahaasa magaalada caasimada gey rabaa. Haddaa weelka wiilkan dadkan ugu tag, meesha ugu tag, meesha waa ku dhimanaa. Waxaa dhahay ilaa Isniinta lacag soo raadi, soo dir.
Hooyo, waxaan sameynaynaa muuqaalkaasna waa kuu duubayaa, balan waa kuu qabanayaa, ma garatay?
Waa sax.
Balan waan kuu qabanayaa insha Allah habeen dambe ama habeenka ku xigo. Adi waxaa la soo hadlaya Aziza la soo hadlaya, waxaa kuu qabanayaa balan. Mataqaana insha Allah in this week, mataqaana insha Allah wiilkaas waa furan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Insha Allah Hooyo, insha Allah.
Waana daawanaya bulshada Soomaaliyeed. Insha Allah hooyo, marka don't worry, waxbaa ka walwalina, niyadda khayr u sheeg, insha Allah waa kala tuurina arrinkaas.
Insha Allah.
Insha Allah hooyo, don't worry, marka ballanaa kuu qabanaya Aziza.
Insha Allah hooyo macaan, insha Allah.
Habeen dambe ama habeenka ku xigaan ka dhiganaa insha Allah. Bulshada Soomaaliyeedna mataqaana waa usoo waxaan sameynaa, waa sii gaarsiinaya ayagana mataqaana dhammaantooda, don't worry. Yaa hooyo, niyadda khayr u sheeg.
Insha Allah hooyo, insha Allah.
Thank you so much, Jabra.
Haye haye sida haye haye, don't worry. Siis waxaa samaysa adna, siis waxaa samaysa adna dhankaada waxaa samaynaysa adna mataqaanaa live usoo fur. Mataqaanaa caaw haddaa $1,000 aruurin karta, isku dayo $1,000 u aruuri, that's it.
Insha
Ma fahantay? Adna ana keliga igu sii daana, adna dhankaada ka gal howsha. Yaa bayo. Haye, hasaasaan oo ballanay.
Allah. Thank you so much.
Haya bayo.
Insha Allah hooyo, khayr Allah.
Haye haye hooyo, insha Allah. Ilmo yar yaraa waalidiintooda wareeriyey. Abaay, hal mar waa kusoo qaban, hal mar ii degaya Miss Beauty, hal mar, hal mar. Kuwaan ilmahan hooyadood dhibay aan raba inaan ka dhaansado, kuwaan tahriibaya, hal mar sugiyaa. Waxaan soon iyo soon la'aan baniyow, waxaan ciidan ugu dilayaan Soomaalidan wallaahi. Maxaa la tahriibaysaan ilaa adinka hooyadiinba dhashee? Waana bil Ramadaan, wax ma caaytimi karnee. Maxaa la tahriibaysaan? Maxaa guriga hooyadiin idinka wada idinkoo yaryar oo baajaqab ah? Maxaa la tahriibaysaan? Hooyadaaba kuu shaqaynaysa, cun, cab, seexaa lagu leeyahay, maxaa la tahriibaysaa? Haddaana jaabka hooyada lacag ku ogeyn oo hooyada lacag aad aysan haynin, waxay ku war cunadaa cun tahay bis, cunadaa cunayso saddexda waqti hooyada ku laadahay, maxaa ku tahriibiyey? Waxaaniyow dal dadkiisa burburay, qalbada la, shacabkii qalbada la, dadkii dowladda qalbada la, shacabkii qalbada la, anaga dhan wada waxaan nahay, anaga dhan waxaa wada maq war waxaan nahay wada kharafiin. Xaggeen ku aragnay hooyada haddaa wax ku tuhunsan tahay ee dahab yar iyo koomba yar oo shoota shoota ee meel la fadhiisatay ee haysato aa ku tuhunsan tahay iyo kis inta ugu jirto, bax, anaa hadda ku leh, ka tag Soomaaliya. Hooyadaa wax ku ogtahay lena, hooyadaa iyo sokor qabto, dhiikar qabto, xanuunsan. Hadda maamada maxay galabsatay? Hadda maamada maxaa social media maanta keenay? Maxaa islaamaha ficeed oo asaageeda loogu bahdilaya? Maxaa hooyinkin u bahdilaysaan? Maxaa hooyinkiin social media u keenayo ee dadka facooda u tuugsanayaan? Ii sheega. Hadda hooyadan inay ku faraxsanta maa mooda inay social media inay timaado? Hooyadan kuma faraxsano, wallahi alcadiim kuma faraxsano. Bal hadda Ilaahay idinku dhaariy aqligiina, hooyadan ma ku faraxsantahay cunugeeda inuu baxa maanta?
Ii sheega. $1000 iyo $2,000 wax la bixin kara waay. Wax caawa la aruurin kara waa $15,000, waa lacag badan. Maxaa hooyinkiina kuwa tahriibay oo waxaa jira caasi waardeyn oo TikToka joogo oo aan naqaano oo hebel hebel mataqaanaa la dhihi karo caasi waardeyn ah. Dadkaasaa la leeyahay u kaalmeeya, wax siiya. Laandheero waayo, haloo kaalmeeya. Caasi waardeyn, caasi waardeyn dhalay, gabdho wada caasi waardeyn ah, wiilal wada caasi waardeyn ah. Dad xataa waxaa jira social media magaca hooyada marka la sheego yaqyaqsanaya, magaca hooyada marka la sheego waa yaqyaqsanaya. War hooyada hadday khaldan tahay, hadday ku disho, hadday gacan kaa jarto, hadday labada indha kaa jarto, hadday dhulka kaa taagto, xaq ayadaa u leh, kamana hadli kartid. See looga hadlaa? TikToka looga imaana qof hooyiis usoo fadhiistay. Ma aragtay mise ma arkin? Ma aragteen mise ma arkin qof hooyiis usoo fadhiistay TikToka? Annagana caayaya hadda. Qof kasto intaada qof caynin, backgroundkaada jegaray, motherfucker, backgroundkaada jegaray. Maxay tahay waalidiintan oo dadkan waalidiintooda? Shut the fuck up. Waxaan ciilay kugu dilaya wallahi alcadiim niyo. Isna TikTok wallahi waxaan sometimes wallahi waa waxyaalaha qaar lalaba waayo wallahi, waxyaalaha qaar lalaba waayo. Hadda hooyadan Soomaaliyeed waxba maysan galabsan. Waxa saan u gumaaday waa wiilkeedii waay. Maxay galabsatay hooyadan Soomaaliyeed? Kuwa tahriib in la dilaan qabaa ani wallahi, hakulka laga wada jaro oo kuwa waddanka jooga si ay ugu qos qaataan. Ilma adeera, tahriibka joojiya, wax fiican ma ahan tahriibka. Shacabki dadkii waa dhammaadeen, dalkii waa dhammaaday, dhalinyaro ma jirto. Kuwa dalka joogana burbur iyo rafaad iyo qarax iyo dagaallo iyo siyaasiyiin mataqaana caloosh u shaqaystayaala dadka kala dilay. Maanta yaa naga qanisan anaga maanta? Dowlad maanta naga qanisan anaga shakeena. Soomaaliya dowlad ka qanisan maanta adduunka jira ma jiro, ma jirto. Yaa ka qanisan Soomaaliya maanta? Yaa ka qanisan? Yaa ka qanisan maanta dowladda Soomaaliya? Dalkii aan mooska keen jirnay, beriga Siyaad dadkii mooska iyo zakada aan keen jirnaan joogaa maanta suu dhisan yahay. Anigo kaalay arka aye dalkii aan mooska keen jirnay, mooska iyo galeyda aan leediin. Waxaan nahaa dal naga taga dhiman yaho, tuugaana kharibta wallaahi. Ilaa siyaasiyiintan wada dhintaan, halka harin saqiir walaa kabiir. Afgembi dalka ku qabsadan waa sida mataqaana Burkina Faso mala waayo. Afgembi qof ku qabsada dalka mala waayo, sida Burkina Faso camal intuu ugu istaago Soomaalida. Xawaana waa leenayo. Yacqoob yaa ninkan?
Salaamu calaykum, Jabri.
Yacqoob, soo dhawow, kaamirada sii daa iyo wara seeta waraada.
Aboosta wallahi bro, waa ku fiicanay, warkaa keen bal.
Alxamdulilah Yacqoob, kaamirada furwada.
Waa ujeeda, waa lagugu kiciye. Ciyaalkan saan waay, Soomaalidan saan waaye. Ku qaado, ku qaado.
Mayo, Soomaalida waa
Waa laga kari waaye.
Ani xumaan igama ahee, waxaan diidanahay hooyooyinka la dhibayaan diidanahay hadda.
Been maa wallahi, hooyo kasta waxay u oynaysaa cunugeedii oo ula la kortaagaya marka loo soo duubo wadnaha go'aaya.
Beentaa ma.
Qaaraa xitaa cabro qaaraa ku dhinteen cunuga naxtinta ay ka naxeen naftooda u waayay.
Hadda bal hooyadaas maxay galabsatay hadda?
Wax galabsata ma laha wallahi.
Inaa naga tagan mayo.
Waxa keenaya waxa waaye ilmihiiyaa Ilaahay saas ka dhigay.
Sax.
Ilmaha marka haddii ku fikiri lahaayeen war walaalay.